Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa kasaad arkaysaan, maanta ay tahay Axad, waa kan madrasadan joognaa insha Allahu tacaala. Maama dhimatay aa loogu talagalay, Maama Khadiijo, Allah u naxariisto. Kutubaa uu soo xurmeynay lacag dhan $50 insha Allahu tacaala. Waa kasaa arkaysaan musxaf Qur-aan Kariimka insha Allah ilmahan siin doonaa, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Dugsigu ku yaala degmada Xamar Jajab, Macalin Caamir, maasha Allah. Waa kan macalinka asigana insha Allahu tacaala, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, ilmahan haddaan siin doonaa. Waa ujeediin kutubaha ay wataan ilmaha, maasha Allah. Waa ka farxiseen, Allah naga farxiyo. Inta kale dhimanna macalinka insha Allahu tacaala in loo qabtaan jecelnahay, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo insha Allah. Waa kasaad arkaysiin, haddana kutubiyan dhiibaynaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Daawadeel, saad arkaysaanba waxa waaye dugsiga Qur-aanka Kariimkan joognaa ee Macali Caamir. Dugsiga runtii waa dugsi qadiimiya oo bugcado fara badan ay kasoo qalajabiyeen. Marka waa tabarucaad kutubka Qur-aanka Kariimka, saa arkaysaanba. Macalin, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. الحمد لله، إلهي baa mahadsan. Alxamdu lilah, aad badan waan leynaa walaalaha kitaabada noo keenay, kuwa baxsaday, kuwa keenay, kuwa fikirka lahaa gabadha. Waxaan leenahay Ilaahay idinka ajirsiiyo. Maamada loo bixinayn Ilaahay subxaanahu watacaala miisaankeeda Allah uu kabo.
Dugsiga Macalin Caamir waa ujeedaan macalinka maxay ahayto, wuxuu jebiyey bugcado ilaa iyo afar ilaa iyo shan oo dugsigan Qur-aanka baratay. Runtii maamo dhimatay ayaa loogu soo magac daray sadaqadan. Waa sadaqo caam ah, waa sadaqo ebed ay kuu soconayso. Sadaqada waa mid yacni markaad dhimata kuu soconayso iyo mid adduunyada ku hareyso waaye. Kutubkoo la sadaqaystana waa wax weyn, yacni micni weyn ayay ku fadhisaa. Saa arkaysaan maanta way faraxsan yihiin. Yaan la siinin. Yariistaasaa dhimanaa. Tan awgar awga gabadhan tan lama siino, iska aamusan tahay. Oo ad maxaa malay siini ma dheheysid? Adna ha adigana yariistan udhiib. Ad waa haysteen ma kulligeen? Maasha Allah. Bas wey.
Hal mar saan kor u qaadaya insha Allah, adikoo raali hal mar.
Saan saan.
Insha Allahu tacaala waa kuwaas aad arkaysaan, ilmaha kulli waa kuwaa siinay. Ilma kalaa wili sii dhiman insha Allahu tacaala. Muxsiniin kale kheyrka jecel waxaa leenaha walaalaha kale gabdhaha dhan waa heleen, maasha Allah tabaaraka Allah. Faataxdana Umar inta soo bixisay, inta kalena insha Allah ilmahan wiilish intaana dhiman, intaana heshay wiilish waa saad arkaysaan insha Allah. Qaarna way maqan yihiin insha Allah. Macalinkaan sheegi doono iskoola u furan. Waa kan Macalin Caamir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan umahadcelinaynaa Ilaahay mahadiisa. Mahadda koowaad, maxaad bilaaw iyo dhammaad aan lahayn, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Kan labaad, walaalaha khayrka jecelna mar walba aan aragno, si aan ku aragno telefishinada dhammaantooda. Muslimiinta ayagaa laga raba, muslimiinta mar walba in aanan isku wargaarno, reer galbeedkana u gacan warsano. Waxaa ka khayr badan annagana jawaabkeena inaan la baxno. Shay walba aad la baxdidna adigu kaa horeeya. Waxaa la bixisa miisaanka yowma alqiyaama Ilaahay ba kuu kabi doona insha Allahu tacaala. Reerkana ayagana waxba ku baranayaan, intay wax ku bartana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka ajirsin doonaa, ayagona ajirkooda laga naaqsanayn. Annagana waxaan leenahay dadka nool iyo dadka dhintayba dhammaantood iyo Allah ka ajirsiyo, dadka dhintayna Allah u naxariisto. Reerkan wax baxsadeen, khaasatan maamada loo bixiyeen, qabrigeeda Ilaahay waasax u dhiga, miisaankeedna Allah uu kabo. Walaalo wax keena adinkana Allah idinka ajirsiiyo. Aad baa idinku madaxcelinaynaa insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala saad arkaysaan ilmaha dugsiga kutubaha yaal waa ujeedaanaan umalaynaa insha Allah. Ilmo kalaa dhiman, wiilal kalaa dhiman, wiilal kale iskoolay jiraan, musxafka isticmaaloyn waa ujeedin insha Allah. Dadka kalena muxsiniinta kale waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala iyagana kheyrka inay u degdegaan saan camal. Hadda intaas ilmo ma helin, ilmo kalena way maqan yihiin. Gabdhaha alxamdulilah way heleen maasha Allah nasiibkooda insha Allah. Kuwa kalena waxaan leenahay kheyrkan han u degdegin walaalayaal, adduunkan wax laga qaadaya ma lahan. Maanta ninka kalaamku aqriyo ajirkiisa leedahay insha Allahu tacaala.
War wixii u qeyr badan Macalin Caamir iyo Samafal Abuukar ayaa sheegay.
Saa arkaysaanba qaar ka mid a kutubada maysan helin, qaar ayaa helay. Maxay ahayto maamada sadaqadan loo bixiyana ayadana Ilaahay maxay ahayto qabrigeeda waansaxa uga dhigo. Ilaahay dembigeeda iyo dembi waalidkeeda Allah dhaafo. Adduunyadan wax laga qaadayo ma lahan, waa wax yaroo kooban. Akoonka adduunyada wuu gubanayaa, balse kii aakhiro ma gubanayo, waa wax kaa horeeyo oo adiga ku sugayo. Marka waxaan jecelnahay muxsiniinta kheyrka jecel intii aanan helin kutubadan inay noo soo dhammaystiraan sida ugu dhaqsiyaa badan leh. Qaar ayaa maqan, qaar ayaa jooga hadda aanan gaarin, biidni Illaahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala inta dhimanna waa helaysin beryaan jecelna insha Allah nila keeni doonaa. Faataxdaan u wada marno, gabdhaha kulli way heleen alxamdulilah, wiilashaan oo dhiman iyo ilmo kale iskoola jiraan insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Maamada soo dhiibtana, awlaadeeda soo dhiiban, Ilahay ajri xasanaad Allah ka siigan insha Allah. Faataxdana aan wada marno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.